Shabaab maxaa looga adkaan laayahay? Shabaab maxaa looga adkaan kari laayahay ilaa iminka? Aniga waxay ila tahay Shabaab waxaa looga adkaan laayahay waxa weeyaan waa laba arrimood oo muhiima. Arrin waa dibadda, arrinna waa gudaha. Arrinta gudaha waxa weeye weli ma jirto iraada, waxaa loo yaqaana rabitaan shaamil ah oo shacbiga Soomaaliyeed qaraar inta uu qaatay isaga iyo dowladihiisu iyo culummadiisu, aqoon-yahankiisu, dhallinyaradiisu, dumarkiisa, dhammaan inaan qaraar qaadana, decision ah, laabudda min maxwi hadihi alxaraka, in xarakadan laga masaxo kartiga Soomaalida, in ayna mowqic ku yeelan dhulkeenna, in la tirtiro inay tahay waajib sharciya. Laakiin sideen u tirtiraynaa? Waa su'aal aan u iman doono. Arrinta labaadi waxa weeye ma jiro waxa la yidhaahdo caalamka la dagaalamaya Shabaab. Waa been indha laga dhaadhiciyey. Caalamku Shabaab uu beeraa ee lama dagaalamo. Caalamku Shabaab wuxuu u beeraa arrimo siyaasadeed oon mar kaloon maanta ahayn aan ka hadli doono. Marka su'aashu waxa weeyaan, sideen Shabaab looga adkaan karaa? Waa in la sameeyo barnaamij rubaaci ah, barnaamij afaraysan waa in la sameeyo. Kow waxaa ka ah barnaamij fikri ah. Dhallinyaradu waa xarako fikri ah, waxay u baahan yihiin dad in laga hortago fikir. Waxay dhahdaan culummadu alfikru yuqaawamu bilfikr, fikir waxaa laga hortagaa fikir, waalra'yu bira'yi, ra'yigana ra'yi baa laga hortagaa, waalcilmu bilcilm, aqoontana aqoon baa laga hortagaa, waalxujatu bilxuja. Arrinta koowaadi waxa weeye laabudda min dalik, in ra'yiga iyo fikirka la dhiso. Dad fara badan baa ku khaldamaya oo moodaya inay xarako yihiin sax ah oo maaragtay u haysta inay yihiin mujaahidiin. Hadday mujaahidiin yihiin, culamaa'ul umma ma laynayaan. Mujaahidiintu culummada ma laayaan. Culummadani murtasaqa maaha lagu shaqaysto oo dowladda u shaqeeya maaha. Ee lagula dagaalami karo waxa weeye rafcu wacyi lumma, in ummadda wacyiga kor loo qaado. Ummadda qaar fara badan baa soo dhoweynaya. Marka ummaddaas haddii ay faraha ka qaaddo, soo dhoweynta ay ka daayaan, geesiyaal ay noqdaan, iyadana waa laga adkaan doonaa. Arrinta saddexaadii waxa weeye binaa'u dawla, in dowladda la dhiso. Marka lagu leeyahay waxa ay dowladdu qaban weyda Shabaabkaa qabtaan, dhaxalka iyakaa qaybiya, iyaka ayaa cashuurta qaata, iyaka ayaa wax walba dhammeeya, labada qof ee jaga isku haysata iyakaa kala eriya, iyaka dadku ay uga badan yihiin. Maxkamadihii kale waxay ka cabsanayaan dadku inay rishwo laga qaato. Akhbaar fara badan baan ka hayaa, ilaa waxaan hayaa in dad fara badan oo xataa dhulka reer galbeedka jooga iyo gudaha marka la isku qabsado inay iyaku dhammeeyaan, xoog ku dhammeeya, cadaalad ku dhammeeya, iyakay dadku markaa daba joogaan. Marka maxaa la rabaa? Sinaacatu lbadiil. Waxaa la yidhahdaa culummadu waa in badiil dadka loo sameeyo. Ilaahay markuu ribada naga xarrimay, bayca mushtarku inoo ogolaaday. Marka waxay ka dhigan tahay Islaamku wuxuu idhahdaa anlaa badiila badiil. Haddii uu qofka badiil loo samayn waayo, waxa yaallaa badiil ah. Haddii dowladda jiri weydo, iyakaa dowlad noqonaya. Walidaalika waxa quraata ee Shabaab lagula dagaalami kara waxa weeye in dowlad la helo. Marka meesha dowladi ka jirto, dowlad waxa u eegay ay ka jirto, meesha dadku ay iswaafaqsan yihiin. Annaga Jabuuti waxyaalada noogu wacan inay Shabaab iman waayaan waxaa ka mid ahaa dowladda jirtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa culummada oo aad uga horjoogtay fikraddaas, oo aan uga ahayn xisnan xasiinan, aan ahayn derbi weyn oo hor jooga oo meelay ka soo dhacaan ay waayeen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xarakatu Shabaab iyo maaragtay fikirkeeguba Jabuuti ma yaallo. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in dadka loo dhiso caqliga loo dhiso oo dowladnimadana loo dhiso. Dowla markay dadku helaan faraaqay ka faa'iidaysanayaan. Alfaraaqa dastuuri waxa loo yaqaano, faraaqa xagga dastuuriga ah iyo maaragtay la'aanta dastuuriga ah, la'aanta siyaasiga ah, bannaankay ka faa'iidaysanayaan. Marka bannaanka la buuxiyo, cid lay soo fadhiisanayaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee xalka noqonaysa waxa weeye in la tirtiro meelaha laga quudiyo. Xarakatu Shabaab waxay leedahay masaadir ay ka xoogaysato oo laga quudiyo. Masaadir dowladeed bay leedahay, maalin baan ka hadli doonaa dowladahan Geeska Afrika. Masaadir siyaasi ay leedahay, masaadir dhaqaale ay leedahay, ay oga yimaadeen dhaqaaluhu.
Meelo caalamiyay leedahay oo laga soo gargaaro. Waxaas oo dhan oo la tirtiro iyay ku tirtirmaysaa Xarakatu Shabaab. Ee maaha xoog oo quraate waxay ku tirtirmaysa. Xoogguna markaa wuxuu noqonayaa aakhiru dawaa alkay, waxaan laga maarmi karayn. Muxuu ururkaasi u laayaa culummada? Waa su'aal mixwari ah oo lafdhabar ah. Waxaad ogtihiin, ikhwaanii fillaah, tadarufku, xagjirnimadu waxay cadow la tahay cilmiga, waxayna saaxiib la tahay jahliga. Kullu mutadarifin jaahil, nin kastoo xagjiro ah waa jaahil. Sababtu waa maxay? Shan arrimood waxba kama yaqaano. Kow, shareecadda fiqhigeega iyo maqaasideeda iyo maaragtay khasaa'isteeda iyo mabaaxisteeda iyo jaranjarooyinkeega waxba kama ogo. Labo, cilmiga nafsiga ee psychologicalka waxba kama yaqaanaan. Saddex, cilmiga bulshada iyo taqyiirka iyo sidee ummad loo bedelaa waxba kama yaqaanaan, waxna kama ogo. Afar, cilmiga dowladnimada iyo siyaasadda iyo habka wax loo wado iyo dad loo maamulo waxay ku og yihiin ma jiro. Shan, cilmiga ugu dambeeya waxa weeye waa cilmiga dacwadda. Kayfa nadcu nnaas ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan kayfa naqtulu nnaas, sideen dadka u dilnaa, limaada naqtulu nnaas, naqtulu nnaas, saasay yaqaanaan. Laakiin ma ogo, ma aragtay, kayfa nusbixu ducaatan, sideen ducaad u noqonnaa oon diintan islaamka dadweynaha u gaadhsiinaa iyada oo fudud. Marka raggaasi la yidhaahdo Xarakatu Shabaab, cadowga koowaad ay leeyihiin waa culummada weeye. Culummadu maxay cadow uga dhigteen? Lianna culummadu waxay qabanayaan saddex arrimood oo muhiim ah. Kow, kor bay u qaadayaan aqoonta dadka. Dadku markaa waxay garanayaan Xarakatu Shabaab inay tahay iyo wixii la mid ee la walaalaba inay qaldan yihiin, bilcilmi bay ku ogaanayaan. Arrinta labaad, culummadu waa samaamul amaan, ammaanka iyo nabaddu iyo ka u ah meesha ay ku xidhan tahay. Marka waddan aan culummo lahayn waa waddan biyo aynan oolin, baadna oolin, haraad iyo gaajo loogu dhimanayo. Saddex, waxaa weeyaan culummadu dowrka ay qabanayaan dadkay cashaysiinayaan, dadkay noolaynayaan, taa bay diidan yihiin. Arrinta ugu dambaysa, culummadu waxay sameeyaan tacariyada, waxay qaawiyaan andimada faasidka ah ee sida xun wax u xukunta, shubuhaadka dibadda ka imanaya, fikir ama Fiqi ha noqdo. Culummadu waxay qaawiyaan waxyaalada qaldan oo dhan iyo dadka u sheegaan. Marka sidaa daraaddeed waa in iyaka laga takhaluso, laabudda min atasfiya. Waddan wal oo fitna ay ka jirta, Libiya culummadu waa lagu laayaa, hadday yihiin culummo adduun iyo hadday yihiin culummo diineed. Masar waa lagu laayaa, Suuriya waa lagu laayaa, Soomaaliyana waa lagu laayaa. Limaada? Maxaa loo laynayaa culummada? Waxaa la rabaa inuu maydaanku noqdo meydaan faaruqa oo ay ka taliyaan fiqhi mutashadida oo raggaasi ay wataan, oo meeluu ka yimiday iyo meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo iyo ujeeddada uu leeyahay iyo waxaas oo dhan uuna qofna ogeyn. Marka su'aasha aan isweydiinayno, limaada yaqtulu haaulaa? Kuwaas maxay u laynayaan culummadeenna, mufakiriinteenna, cuquusheenna, aqoon-yahankeenna? Maxay u laynayaan? Waxay rabaan inaan ahaanno sidaa aan maanta nahnay iyo si ka sii hoosaysa. Marka ikhwaanii fillaah, sheekheenna Sheekh Cabdinaasir in maanta la dilo maragmadoon waxay ka tahay in la rabin fiqiga inaan baranno, inaan dacwadda baranno, inaan diinta baranno, inaan noolaanno, inaan Ilaahay ku xidhanno, inaan xorowno, inaan dowlad dhisanno, inaan dad noqonno, inaan hore u dhaqaaqno, inaan midowno, inaan ka adkaanno fasaadka, inaanna la rabin. Marka taas bay marag u tahay, markhaatina ka tahay. Markaa sidaa bay culummada ay u dilayaan.